Can I park there?
Yes, my truck.
Okay. License bayna weydiinayaan. Shall I give you my local driving license or international driving license? Cirka maanta waad ujeedaan, saaxiib yaal. Roob baa kal iyo laab u di'i raba, kal iyo laab. Anigana maantana safar baan ku jiraayo, walaahi garan maayo dee magaaladii Mchinji ahayd ee xadka Zambia iyo Malawi baan kusii socdaa.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa. Irani dhaway mahalabsadoy. Heleloi, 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 hello. Irani dhaway mahalabsadoy.
Okay, saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxaynaa maanta magaalada caasimadda ee Lilongwe ayaanu ka baxaynaa. Safar baynu nahay. Inaan halkan aan kusii nagaado runtii wax dan igu jiro ma lahan. Horta maalin hore markaan halkan aan imaanaynay waa aniga lehen dee magaaladan exploration aan ku samayn doonaa, waxyaaba badan baanu ku ogaan doonaa. Unfortunately, wax muuqaalo idinkaga ahay ma laha. Waxa weeyaan magaaladan saan usoo galaybo wax shidaal laan horta waayey, si aan ku dhaqaaqa aan waayey, macal dadkii kale xataa fadhiyaan, wax kale iska da'ay. Magaaladana dee maba garanayo runtii, waxaan dhihi karaa I don't know wadankan sababtii aan u imaaday xataa ma garanayo. Alright, saaxiib yaal, saaka waxaanu ka baxaynaa magaalada Lilongwe oo ah caasimadda. Waxaanu qaadaynaa wadadan, waxaanu sii maraynaa magaalooyin la yiraahdo Namitete, whatever. Adiga ugu dambeyntii qorsheena waxa weeyaan inaanu tagno mid la yiraahdo Mchinji. Mchinji waxay ku taallaa xadka wadanka Zambia iyo wadanka Malawi oo aan hadda aanu ka baxayno. Iminka waxa weeyaan waxaan u jeesanay dhinacaas iyo wadanka Zambia. Zambia aanu geli doonaa, by the way, our next destinationkeena xaggaas weeyaan. Marka Mchinjida markaanu tagno, maalinta xigto ama muuqaalka xigo wuxuu noqon doonaa muuqaalkii aan ku gelayno wadanka Zambia. That's the plan. Qorshaha maanta, distancega maanta aan cover garaynayno waxa weeyaan 110 kilometer. Marka that's it today, waa hawsha aan doonayno inaanu qabanno, saaxiibayaal. Waxa weeyaan magaaladan Lilongwe wax muuqaal oo aan ka diyaarina ma laha. Wax sababtaan uga diyaarin weynana waxa weeyaan de iyada yaaba waxayna siininba wax aan duubno. Marka waa just a regular town, aad iyo aad qaali u ah. Bismillahi. Okay. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, saaxib yaal, waxa weeyaan waddankan Malawi lo runtii sabab aan u joogo aan usii tataagnaada meelahan maba garanayo. Caqabadaha way badan yihiin, saaxib yaal, kal iyo laab. De waddankan horta waddan wax jaban ma jiro. Everything here is expensive, by the way. Inflation baa ka jira had korsaan idiin sheegay. Midda labaad, gaas waxa la dhaho arki maysid. Marka maanta waxa weeyaan hadda waxaan ku socdaa sagxadda. Waxaan sameyn rabaa marka sagxadda hadda imika ku socdaa. Waxaan sameyn rabaa maanta black market aan rabaa inaan fuel ka iibsado for the one last time, markii ugu dambeysay, insha Allah haddii Ilaa idmo. And then markaas aanu tagno xadka Zambia iyo xadka waddanka Malawi. Waxaan u maleeyaa waddanka Zambia caqabadaha noocan oo kale kama taagna, insha Allah saan rajaynayo. There is no such kind of problems. Marka qorsheyga waa kaas ah dee. Marka wada ma garanayo wallahi. Malawi waxa weeyaan marba markaa kasii dambeysaba marna waad jeclaanaysaa runtii, marna waad dee aad iyo aad baad uga niyadjabaysaa. Hadda mujeedaa baabuurta soo kala faraynayaan. Waxa weeyaan meeshana macnaha malaha shidaal baa la keenay. Shidaal markii la keenay, macnaha waxa weeyaan waa waddadii baa xiranta, marka meel la maraya ma laha.
Marka dad waxay sameynayaan, marka military baa jooga, xataa dadkii kala dhantaalaya. Ujeedaa, waxaan arag caqabadda meesha ka taagan. It's just bullshit, bro. I don't know waddankan. Allah idin gargaaro reer Malawi. 4 maalin baan sugayay inuu shidaal inuu yimaado. Waxaan arkay 4 bilood kale ama khatar aan ku sug aan ku khatar ugu jiraa inaan sii joogo. Haddaan sii joogo, shidaal heli maysid. Weliba waxaan arkay tuulooyinka iyo caasimadda, tuulooyinkaaba dhaamo, waayo dee tuulooyinka populationkeeda mara qaar uu yaryahay, aad uu yaryahay, halka caasimaddii dee cid walbabana shidaal ay rabto oo kal ilaab loo badan yahay. Okay, saaxiib yaal, hotelkan aan ka quraacday, Capuchinos baa la yiraahdaa. Marka caqabaddan la kulma waxay tahay waddanka waa shidaal la'aan. Waxa weeyaan dee waanu midda aan garanaynay ahayd. Waxa weeyaan hadda petrol stationka shidaal baa la sugayaa baa la yiri. Marka Malawi waxay leedahay waxa la yiraahdo biking community oo aad iyo aad, runtii aad iyo aad community. Waxay dadka macnaha mootoleyda ah oo dee waxay sitaan dee mootooyin aad iyo aad waaweyn, BMW 1250, 1200 GS, GS series baa la yiraahdaa, ilaa dee mootooyin kaloo aad iyo aad u badan, African Twin, Tenere 700, adig bikes aad iyo aad waaweyn oo dee midka ugu raqiisan uu maraya dee $10,000. Marka way isgarab qabtaana, waxa weeyaan community bay marka iyay form gareeyeen. Marka maalin hore markaan magaalada soo galay, mid ka mid ah biking communitygaas ka mid ah oo dee aniga waan iska socdoon, marka waan iska hormarnay. Markaas weydiiyey xagga ka timaaday, waan u sheegay. Marka hadda isaga ay caawinaya, khayr Allah siiyo, Lionel baa la yiraahdaa. Marka wuxuu dhahay fuel baan ku arrange garaynayaa. Marka that's it, brother Lionel. Oh, it's here.
Yeah.
Okay, great. Wixii la oran jiray Good Samaritan, Lionel wuxuu ii noqday wixii la oran jiray Good Samaritan. Wallahi anigoo stuck iska ahaa baa un maxaa lahaayeen aanu is aragnay, khayr Allah siiya.
Malawi.
Malawi.
Malawi wavuta.
Malawi wavuta. What does that mean?
Means Malawi is a problem. It's got problems.
Yeah. It's just fuel problem.
Things are hard now.
Yeah, it's only fuel. Without fuel, nothing moves on.
Yeah,
Yeah. We are really thankful for your generous gesture.
No. No problem. Thank you for visiting Malawi and wishing you safe travels all the way forward.
Thank you. Thank you, thank you very much. Lionel wuxuu ka tirsan yahay Lilongwe Bikers Club. Waxa weeyaan Malawi markii la yiraahdo biking community ama dadka mootooyinka ku safraan, dee waxa weeyaan waa very stable, waa dad waxa weeyaan production fiican leh. Marka saaxiib yaal, shidaalkiiba hadda qaadanaya, daqiiqado kadib waddadan ku dhacaynaa. Alright, let's go, saaxiib yaal. Marka shidaal buuxaan haysanaa. Lionel, khayr Allah ku siiyo saaxiib. That's now biking community baa la yiraahdaa. Hal ma taqaanaa biking community siday isu maxaan la isu caawiyaan? Adduunka waxaa la cid isku caawiso malaha. Dee dadkii kale ka yaabin mogta, xataa waxaa ka maseeraan baa la baabuurleyda iyo dadkaasaa ka maseeraan baa la yiraahdaa, ma garanaysaa? سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي ومن safarkeena nagu amaanso. Bismi illah. Okay, xagee looga baxayaa? Alright, waxaan ganaan aadaynaa mise dhinacan? Roundaboutkaasaan qaadaynaa. Malawi mac salaam baan ku leeyahay. Maalmihii ugu kaa dambeeyaan baan ku guda jiraa. Waddanka Malawi waddan fiican buu ahaa. Waxaan dhihi karaa magaaladan suuqyadeeda ama ganacsigeeda boqolkiiba meeqan dhaha, yaa salaam, 50% waxa weeyaan waa malls, malls after malls after malls after malls. Mall badan baa halkan ku yaalo oo aan arkay. Waxa weeyaan waan markan waxaan u jeesanay, saan idiin sheegayba, waddanka Zambia. Zambia markan waxa weeyaan waa yaaran bay noo jirtaa markan 110 kilomitir oo aan maanta aan soo dhamaystirayno. Zambia waan ogahay Soomaali badan baa joogtay. Yaa salaam, waxaan jeclahay runtii inaan aragno oo hadda siday stationka ku sugan yihiin. Cirka maanta waad ujeedaan saaxiib yaal, roob baa kal iyo laab u rabo, kal iyo laab. Waxa weeyaan magaalada afarta gees buu ka haystaa, dhinacan bisaa roob jirin.
Anigana maantana safar baan ku jiraayo, walaahi garan maayo dee magaaladii Mchinji ahayd ee xadka Zambia iyo Malawi baan kusii socdaa. Mana garanayo runtii dee inaan gaari doono. Waxyaabihan ka yaabay, saaxiib yaal, waxaa weeyaan dadkan sito ay ku socdaan bayskiilada rono gadaal ee qoryaha dhaadheer ay ka taagan yihiin. Ma garanaya runtii. Dhul waxaan ku soo baxay yar iftiimayo oo waxa weeyaan magaalada gudaheeda waxaad moodaa mugdi mugdi bay la yarahayd moogtahay, dhinacana ay la yara iftiimayso. Kuwan anaga baabuurka lagu soo gure. Okay, saaxiib yaal, dhinaca baar baan soo socday. Waxaan rabay inaan tusiyo secret aan rabaa inaan siiyo waddanka Malawi haddaa ku sugan tahay. Mujeedaa waxaa la geliyey caagad baa la geliyey. Marka waxa weeyaan tan macnaheeda waxa weeyaan macnaha tuuladan ama villagekan wuxuu leeyahay shidaal baa laga helayaa lagala jeedaa. Fuel, right? Wakaasa. Waxaa ii sheegay ana secretka ma garanayne, yarkii ee Maraykanka ee watay Tenere 700kii yaa ii sheegay oo u dhahay, wuxuu igu dhahay haddaad aragto shandad meel laga lalaadiyay, geed inta lagu suray, ogow in maxaa lahaayeen ay tuulada ay shidaal ay leedahay. Marka hadda halkan shidaal bay leedahay laga wadaa. By the way, halkan waxaa mara railway oo Malawina waxa weeyaan waxay leedahay magaalooyin uu mari jiray balkan la yiraahdo railway line. Markaasaa xaggaas wuu iga garab raacaya, halkanaan uga jeedaa. There is a railway line in Malawi. Tuulada dhan ninkan bas hadlaa Ingiriiska aqaana. Brother, I'm asking you, does the train still work here? The train?
No.
Doesn't work. Yeah. The train doesn't work. You know, I've seen the railway train.
Yeah. It have got its own time.
Oh, but it works. It regularly.
Yeah. The harvesting time of tobacco.
Oh, okay.
They do use it.
Okay. So during the people harvest tobacco, then there's a rail, there's a train.
Train, yeah.
Oh.
To shift the, yeah, bales of tobacco.
Okay, yeah. It's just it carries the bulk. The okay, got it. Okay, have a nice day. Okay, have a nice day, all of you. Okay, waanu soconaynaa, saaxiib yaal. Ninkan baa noo sheekeynaya, wuxuu leeyahay waxaan weydiinayay bal inuu shaqeeyo wadada tareenka, wadda halkaasay martaa mujeedaa, inuu shaqeysanin kalaan weydiinaya. Markaas ugu dhahay waa marba qaar bay u shaqeeyaa, marba qaarna ma shaqeeyo. Xilliga tubaakada la jaro waddankan waxaan u maleeyaa waxa ugu badan ee la dhoofiye, banaanka la geeyo, ay gadaan as a export commodity waxa weeyaan waa tubaakada. Marka tubaakada markii dadka ay jartaan oo ay haystaan, macnaha beerta laga soo gooyo, yaa treenkaas imaanaya, waa lagu qaadayaa Lilongwe caasimadii oo sii maraya Mozambique, maadaama dee xeebta ay la haystaan ay tahay Mozambique, Mozambique baa la geynayaa, halkaasaa laga safrinayaa. Marka wadamada Shiinaha iyo British Tobacco Company, midda Ingiriiska, shirkadda tubaakada waasaa qaadanaya. Marka sigaarka la cabiyo waxyaabahaas ay kasoo sameynayaan.
Kadib Afrika lagu soo celinayaa. Marka sigaar ahaan baa markaa loo gadaya. Wow, waxaan kela canugan siduu lo'diisa ula jiro, iska daaqayso halkan. Dhinacana waa laamigii, lo'da waxay daaqaysaa dhinacana waa laamigii, halkaana waxa weeyaan wadadii taraanka. Marka dhexdana coos intuu kal ilaab uga baxay, lo'da iska daaqayso. Canuga marka siduu lo'diisa ula jiraan aan ka hela, ma garanaysaa? It looks beautiful, eh? Aad ay u qurux badan tahay meeshan. Waxaan kaloo arkay dadka badanaa looriyada lagu qaadaa, dadka reer Malawi. I don't know, bas badanaa ma arkin. Caasimadun baan basas ku arkay un, laakiin gobollada bas ku arki maysid oo dad qaadaya. Waxaa ka shaqeeyaa bahalladan tatooyadan yaryarka ah iyo loori. Dad badan oo waxaan arkay loori gadaal ka saaran. Okay, it looks smart, bro. Kan maxaa gurgurinaya? Hey, war maxaad ahayd niyo? Okay, horteena waxaa weeyaa boolis. Boolis baa horteena taagan. I don't know waxna la dhihi doono. Hello.
Yes, boss.
How are you?
I'm fine. What about Where are you going?
I'm good. Mchinji.
Mchinji.
Yeah.
You are from which country?
From Kenya.
Tanzania.
Kenya, Kenya.
Kenya.
Yeah.
So you are going to Mchinji or Zambia?
Yeah, to Zambia most probably, but today Mchinji.
Huh?
Today Mchinji.
Today Mchinji.
Yeah. Today I'm going to Mchinji.
Tomorrow?
Yeah. I don't know.
So you are going to do what there? Mchinji?
I'm just going there now.
Huh?
I'm just going there now.
To do what?
I'm traveling. I'm traveling Africa.
You are traveling Africa?
Yeah.
From Mchinji, then you go where?
Maybe most probably Zambia.
Zambia?
Yeah. Yeah.
Can I see your license?
Yeah. Can I park there?
Yes, you can.
Okay. Okay, listen bayna weydiinayaan. Driving license. Okay. Shall I give you my local driving license or international driving license? Which one shall I give you?
You have got both?
Yeah.
Show me local or international. Which one you choose?
Whichever you choose, it's okay. Okay, intaan gelay wax. International driving license waa kana.
So when are you supposed to be back in Kenya?
Leave it.
You're working with Europeans.
Yeah?
You're working with Europeans or what?
No, man, I'm working for our fellow Africans.
Fellow Africans?
Yeah, you know, we are Africans. We should be traveling to each other, right? I want you to see in Kenya next time.
You know, I'm poor. How can I reach Kenya?
Even me, I'm poor.
But you are sponsored.
No.
But you know, we have got something to fill in the tank.
No, no, no. You know, have you seen those white men and women who are walking by foot, who are by going with a bicycle? Have you seen them?
Yes, I've seen them.
So you see, they don't have money, but they decided to travel, you know. So it all depends on you. If you decide to travel, you can do it.
You know,
But if we put in our mind that we are poor, we cannot do it. Now that's a challenge.
You know, it depends, my brother. You know, I've got a huge responsibility. So many people are looking after me.
Yeah. Actually, one of the reasons, do you know? Yeah. That's now that's Yeah.
Suffering.
No. I get your point. Now
So I need something so that I can left for them.
Yeah.
So that they can eat while I'm away.
Yeah. Yeah. Even for me, One of the reason why I'm traveling now is, once you get married, it's like you locked yourself. You cannot go anywhere.
Yes. So you are not married?
No, I'm not married, man. How do you expect me to be married and traveling again?
Once you marry, you want not.
Yeah, once you get married, it's like you are locked. You are done.
Okay.
Yeah. Okay, thank you. Let me just continue with my.
Thank you.
Okay, thank you. Thank you very much, sir. All right. Okay. Have a nice day, the remaining day.
Yes.
And have a nice night ahead.
You have a safe travel.
All right. Thank you. Okay, kuwaasina waxaan qolo boolis ah. Ninka wuxuu leeyahay, saaxiib, lacag ma haysta dee, sideen ku travel garan karayaa? Anyway, waxaa waa cilada Afrikaanta haysata dhow weeyaan. Dee waxaan aqaanaa ni oo caddaan lugayaan garanayaa ni aniga. Bayskilay ku socdaan, way lugayaan. People do great things. People want to achieve something. Laakiin se anaga waxa weeyaan, maadaama dad madow aynu nahay, waxaa nagala dhaadhiciyay inaanu socon karaynin oo tilaabo walba oo aan qaadno inaan lacag aan u baahnahay. Marka that's it. I hope nimanka inay ahaan doonaan ciidamada ugu dambeeya ee Malawi ee aan isxog wareysanayno inay ahaan doonaan aan u maleeya. Hadda wixii ka dambe waxa weeyaan Zambia aynu geli doonaa. I don't know ciidamada Zambiyaanka habkay noqon doonaan, dad soo dhaweyna may noqon doonaan, ma garanayo. Laakiinse il adeeg iyo karti waa inaan muujinaa. No calo lugeel at all, right? Yeah. Saaxib yaal, kusoo dhawaada Mchinji, our final destination for today. Mchinji maanta waxaan soo soconnay ama waxaan nimaanay xadka waddanka Zambia iyo Malawi. Meeshaanu ka soo bilownay, saaxib yaal, maanta meesha aanu marayno aad iyo aad bay kula fogyahay runtii. Waxa weeyaan waa wareele waanu soo soconnay soomaa, saaxib yaal, distance dheer baanu soo bilownay. Meeshaanu ka soo bilownay maalinta Nairobi ka soo baxaynay iyo maanta, ya salaam, farqi weyn baa u dhexeeya wallah. Okay, Mchinji waatana, waa iska magaalo yar, borderga hor bay jirtaayo. Chipata waxa weeyaan waa magaalo ku taalo Zambia, oo magaalada ugu hore ee Zambia aan arki doono insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xigi doono. Midana waxa weeyaan waa magaalada ugu dambeyso ee waddanka Zambia, ee waddankan Malawi aan ku sugannahay. Marka waxaan ku leexanayaa supermarketkan, aan idhaahde petrol stationkan. Waxaan raadinayaa insha Allah hadda wixii ka dambeeyo lodging baan raadinayaa. Lodgeka makana? Is it this one? Balse aan fiiriyo waxaa ku qoran meeshan, Rewards Lodge. Ha, kan weye. It looks nice lodging. Okay, qolkii baan lasoo tusinayaa, saaxiib yaal, aanu degi lahayn. Let's go and check. Oh wow, it also has a hot shower.
Yeah.
Okay, let me check the toilet. Okay, so how much?
20.
20,000.
Yes.
Okay, no problem. I'll take this one. Yeah. Okay. Qolkan aan qaadanayna, saaxiib yaal. We're gonna take that one, insha Allah. Okay, mootadeeda halkaasaan kusoo dhaafay. Qolkii aanu seexan lahayn waa idin tusiya, saaxiib yaal. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa insha Allah maanta muuqaalkeena inta ayaanu kusoo koobeynaa. Waxaanu soo gaarnay magaalada Mchinji. Muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan ku kulmi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo insha Allah. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentigana waxaad noogu reebaysaa interviews ee uu marayay iyo daqiiqada uu marayay. Saaxiib yaal, inta ka horreysa waxaan idin leeyahay maalinta, habeenka, whatever, saacad walba ood ku sugan tahay ha ku wanaagsanaato. Maca salaama.